Bismillah, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Marti sharafta qiimaha badan ee halkan isugu timid, hoggaanka jaaliyadda Alberta, gobolka Alberta, wasiirkeena sharafta leh, Wasiir Cabdi Guuleed, korneelada, ganacsatada, haweenkeena sharafta leh, dhalinyarada, bahda saxaafadda, culummada, dhammaan qof kasta maqaamka uu halkan ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, farxad bay ii tahay inaan hortiina ka soo muuqdo. Runtii ma aanan dareemeynin safarkii aan soo galayay, sababtoo ah waxaan aaminsanahay inaan gurigaygii iyo dadkaygii aan u socdo. Dhiirigelin bay ii tahay runtii waktiga aadna siiseen, soo dhoweyntiinnii aada garoonka, maxaan ku rahdaye, aad maaragtay aada noogu timaadeen, sida wanaagsan ood noo soo dhoweyseen, runtii qalbiganaga ayay taabatay. Aad iyo aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baadna ugu mahadsantihiin haddaad tihiin jaaliyaddii Soomaaliyeed ee gobolka Alberta. Aniga waxaan hadda ahay guddoomiyaha xisbiga Daryeel Qaran. Waxaan kaloo aan ahay, laakiin aanan ku shaqaynin, senior advisor oo ninka speakerka baarlamaanka ayaan senior advisor of committee affairs baan u qaabilsanaa. Waxaa kaloo aan, maxaan ku rahdaa, nin xildhibaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya soo noqday, guddiga xuquuqul insaanka baarlamaanka Soomaaliya gudoomiye ku-xigeen ka soo ahaa. Dabcan waxaasoo dhan marka laisu keeno, waxaan ahay wiil idinka dhashay. Waxaasoo dhan marka laisu keeno, waxaa muhiim ah inaan ka run sheegno dhiiggeenna iyo deegaankeenna iyo dadkeenna, inaan ka run sheegno oo matalaadooda aan xoojinno. Taas weeye waxaa marka uu canuga dhasho xabadaha loogu rido oo loo dhaho kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaco Allah kaa dhigo. Ilaahay oolaadda aan dhalayno iyo kuwa hadda dhalan doonaba kuwa diintooda iyo dalkooda iyo diintooda anfaco Allah ka dhigo. Haddii Ilaahay qadaro, mowduucayga intaanan gelin, waxaan rabaa inaan ku darsado hal fariin oo runtii tacsiya dardaaran ah, taasoo aan runtii aan doonaya inaan halkan u mariyo dagaalada dib ka soo cusboonaaday, xasaradaha ee dalka ka jira, colaadaha ka jira meelo fara badan oo dalka Soomaaliya ah, taasoon doonayo inaan codkayga ku xoojiyo anigoo ah guddoomiyaha xisbiga Daryeel Qaran, Xildhibaan Muuse Sheekh Cumar, in la joojiyo oo shacabka Soomaaliyeed ay joojiyaan iyo maamulada ka jira meelaha kala duwan ee dalka Soomaaliya gudihiisa ah dadka Soomaaliyeed ee micno darrada inooga dhimanaya. Dagaal wiil kuma dhisho ee wiil baa ku dhinto. Hooyo ayaa ku qaada asay, gabar yar oo aroos ahayd baa ninkeedii ku weynaysa. Maalin walbana inay dumarka nagu asay qaadaan oo wiil yar oo magaalada loo dirsaday ama wiil difaaci lahaa dalka qaranka Soomaaliyeed oo u dhinto ayaan darro weeyaan. Siyaasadaha isdiidan iyo xasaradaha ka jira dalka gudihiisa naf badan baan ku weynay. Dhalinyaro badan ayaa Mediterraneanka martay oo qurbaha maalin walbaba iska dhiibaysa. Kuwa ayaa magafa haystaan, kuwa ayaa macaluul iyo dandarro ugu dhimanaya dalkii gudihiisii. Arrintaas waxaan xisbiga Daryeel Qaran uu marnaba ogolaanaynin uuna ka soo horjeedaa in xukunka lagu raadiyo xoog iyo qori. Waxaan soo jeedinaynaa oo aan, maxaan ku rahdaa, codkanaga ku xoojinaynaa in laga shaqeeyo nabadda, xasiloonida iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan codkayga aan ku xoojiyo, annagoo ku hadlaya hoggaanka sare ee xisbiga Daryeel Qaran, xasaradaha ka soo cusboonaaday gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Balaxaawo, iyo shaqaaqooyinkii dhowaan ka dhacay degmada Cabudwaaq, taasoon doonayo inaan maaragtay lagu soo dabaalo nabad, Lagu soo dabaalo, maxaan ku rahdaa, xasilooni. Dadkii dhammaan ay wax ka soo gaareen ee ku dhintayna Allah u naxariisto, kuwii ku dhaawacmayna Ilahay waxaan uga baryayaa inuu Ilahay subxaana wa tacaala uu caafimaad taam ah uu siiyo. Waxaan rabaa inaan doorkayga ku xoojiyo inaan ammaano odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka iyo maamulka, gaar ahaan deegaanka Cabudwaaq, runtii iskuna xilsaaray inay arrintaas ay xakameeyaan. Waxaa sidoo kale aan xoojinayaa dalabyada nabadeed ee odayaasha dhaqanka gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Balaxaawo, ay ka soo jeedinayeen shaqaaqooyinkaas ka jira degmada Balaxaawo. Waxaan codsanaynaa kuna baaqaynaa in arrintaas nabad lagu soo dabaalo, dadkana xabadda laga daaya iyo barakicinta. Mudanayaal iyo marwooyin, mowduuceygii haddaan guda galo wuxuu ku saabsan yahay saddex qodob. Qodobka koowaad waxaa weeyaan midnimada. Waxaan u soo joognay oo aad la socotaan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aankiisa ku sheegay marar fara badan in midnimadu ay tahay foundationka ama tiirka asaasiga ah ee ay bulsho ku hormarto. Wax badan baa Qur-aanka uu ku celceliyey. Waxaa waajib ah annagana na saaran inaanu ka wada shaqayno midnimada iyo unity-ga shucubta Soomaaliyeed. Haddaanan ummaddu aysan midaysnayn, waxba ma qabsan karto. Dee ayaddii Qur-aanka ahayd baa, maxaan ku rahdaa, Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aankiisa uu ku sheegayey: "Walaa tanaasacuu fatashhabuu watadhaba riixukum wasbiruu in Allaha maca asaabiriin." Yacnii intaad iskhilaaftaan, kala tagtagtaan, haddana aad fashal ay xaaladiina ay ku dhammaato. Marka unity-gu waa wax weyn oo foundation ah. Haddii la kala tago oo kale keli wax loo raadiyo iyo haddii wadajir wax loo raadiyo, waa kala garan karaysaan differencega. Hadda maanta haddii fundraising ha la sameeyo la dhaho oo la yidhaahdo waxaa la iska rabaa $1000 oo hal qof lagu qoro iyo haddii 100 ruux lagu kala qoro, waa garan karaysaan differencega udhexeeya. Unity intaasaad ka soo garan karaysaa. Waxaan rabaa marka inaan ku xoojiyo in laga shaqeeyo midnimada, in laga shaqeeyo wadajirka, la isku duubnaado. Taasaana micno u samaynaysa bulsho kasta. Haddaad aragto isbitaal la dhisay, haddaad aragto iskuul iyo jaamacad la dhisay, wadooyin la dhisay, buundooyin la dhisay, wax walba waxaa lagu gaari karayaa unity iyo midnimo. Taas waxaan rabaa marka inaan baraarujiyo in dadkeenna halkan fadhiyo iyo kuwa maqanba aan ku baraarujiyo in midnimada laga shaqeeyo iyo isku xirnaanta bulshada, connectionka la hagaajiyo, la iska warhayo. Taas micnay noo samaynaysaa. Haddii laakiin dhinaca kale cagsigeeda, pros and conska laga fiiriyo, waxaan dareemaynaa in bulsho horumartay ay 100% ka fiican tahay bulshada aanan, maxaan ku rahdaa, aanan midnimadeeda ay kala dhantaalan tahay. Waxaan rabaa marka inaan codkayga ku xoojiyo in midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed laga shaqeeyo. Waad u jeedaan inay maaragtay firaaq uu ka jiro dhinaca, maxaan ku rahdaa, dastuuriga ah iyo dowladnimadii oo lasii kala tagtagaayo, dowlad goboladii, heer federaal, dhinac walbaba, haddaa qabaa'ilkii, taasna ay keenayso unity la'aanta iyo midnimo la'aanta. Waxaan marka ku baaqayaa in midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed la xoojiyo, qof kastana uu xil iska saaro in unity-ga laga shaqeeyo. Qodobka midnimada intaas ayaan uga baxayaa. Waxaan rabaa in aan qodobkayga labaad ka dhigto doorka qurba joogta. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan bogaadiyo kaalinta shariifka ah, qiimaha badan ee qurba joogteenna Soomaaliyeed ay ka qaateen xasilinta, dibodhiska iyo badbaadada shacabka Soomaaliyeed. Waxaan akhriyey research fara badan iyo dokumentiyo fara badan oo laga qoray, maxaan ku rahdaa, financial data index oo ah qurba joogta Soomaaliyeed inta ay ku celiso dalka gudihiisa. Waxay ka badan tahay lacagta UN OCHA xafiiskeeda Soomaaliya ee ka soo aruurisa caalamka oo ay dalka dib ugu celiso. Kulanadii ugu dambeeyey oo hadda New York aan ka qayb galnay iyo kuwaan Jeneefa u tagay, kulli waxaa la isku raacsan yahay inaad dee Soomaalida qurba joogta ay yihiin dee blood groupka waa taqaanaan oo O-ga iyo kuwa kale isku mid maaha. Dee inaad O plus wada tihiin iyo O baa la isku raacay. Taasaan qiraya, sababtoo ah dhiigbixiyo guud qofka markuu yahay, ama A ha ahaada ama B ha ahaada ama E ha ahaada ama A plus ha ahaada, qofkaas asaa siinaya dhiig. Qurba joogta Soomaaliyeed waa lamid oo waa dhiigbixiyo guud.
Imisa qof oo milyan oo Soomaaliyeed oo gudaha Soomaaliya ku nool maa bisha dhammaadkeeda hela biil joogto ah? Wax la sahlan karaya ma aha. UN baanan qof kasta aanan siin karin. Qaramada Midoobe ma siin karto, kuma dhacdo. European Unionna kuma dhacaan. Banki Islamic Development Bankina kuma dhaco. Dadka dunida ugu lacagta badan hadda United States of America haddaa kuma dhacdo, Maraykanka haddaa kuma dhacaan, hadday dhahaan qof baan lacag u siinaynaa. How many millions of Somalis oo maaragtay Soomaaliya gudaheeda ku nool baan supply garaynaa? Bal dib u xisaabtan, qof kasta inta jeebkaada ka baxda oo household Soomaaliya ku nool meeqaad biisha? Qoyska hadduu ka kooban yahay lix qof, indexka UN-ka dadka qoyska waxaa loo isticmaalaa lix qof, hooyo iyo aabba iyo lix ciyaal ah ayaa index family isku dhahaa. Bal imisa family baad biil u dirtaa adiga shakhsiga? Iska soo qaad 2 million ku dhufa marka, 2 million times six people meeqaa wa? Dadkaasaan quudinaa dadkeena haddaan nahay qurba joogta. Unity-ga intaas la eg iyo waxqabadka intaas la eg waxaa laga yaabaa inaanan ogeyn. Waxaan rabaa marka inaan bogaadiyo, ka mahadceliyo doorka shariifka ay qurba joogta Soomaaliyeed ay qaadanayaan. Cunug maxaan ku rahdaa hallaabay iyo gabar meel hallawday iyo maxaan ku rahdaa qof drop out noqday iyo mid mid dilay iyo baan anigu focus ka saaranaa, laakiin waxaan rabaa dhinaca positive-ka ah inaan idinkaga ifiyo. Walaalayaal, shaqo weyn baad haysaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka yahay. Dee waad arkaysaa, weli lama sheegin inta axaadiista iyo maaragtay aayadaha Qur-aanka laga sheegay qof sadaqa bixinayo dhinta lama sheegin. Oo haddaa inta malag laga soo malagii loo soo diray waxay dib u dhigtay sadaqadu, sida nusuusta sheegayso, maxaan ku rahdaa, ajashi oo in qofka nafta laga qaado bay dib u dhigtay. Waxaan rabaa marka inaan idin dareensiiyo inaad doorkaas sii wadaan dibudhiska kaabayaasha arrimaha bulshada ee aad ka had iyo jeer ka qayb qaadataan, hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay jaamacadihii, hadday tahay iskuulladii, hadday tahay buundooyinkii oo haddaba aad maaragtay kaalin shariifa aad ka qaadateen. Arrimahaas oo dhan waa baraarujinaya. Waxaan rabaa inaad doorkaas sii wadaan, aad idinka isku xirnaataan, aad qoys qoyska iyo keli keliga iyo midda guudba aad si wada jira uga sii qayb qaadataan oo doorkaas aad sii wadaan. Arrintaas iyadaa aad iyo aad baan maaragtay u bogaadinayaa. Waxaanse ka digayaa in kala qaybinta iyo colaadaha iyo kala geynta qabaa'ilka iyo bulshooyinka aadan qayb ka noqonin. Arrintaasna waa qayb kale oo aan doonayaa dhinaca negative-ka ah mararka qaarkeed ay soo gasho oo laisu habarwacdo in maaragtay mararka qaarkood rasaasta la diro. Iyadana taas hala yareeyo oo yaan lagu dhiiran iyadana oo impactigii qoysaskii aad naaxinayseen, nutritionkooda iyo caafimaadkooda iyo deganaanshahooda iyo xasilooda aad ka shaqaynaysay, haddaad rasaas ka daba dirta haddii oo tiraada to ayay maanta waa la isgalay, bal waa inaan xawaalad horta ku gaaraa. Dee waxaa waaye nin guri dhisay haddana dubbe la dhacay unbaad noqonaysaa. Arrintaas iyada markaa ha la iska daayo oo dadka laga wacyigeliyo. Doorka qurba joogtana intaas ayaan rabay inaan maaragtay aan baraarujiyo. Waxaa kaloo rabay qurba joogta naftirkeeda inaan ku daro, iskama warhayaan qurba joogta Australia iyo kuwa Northern America iyo kuwa Europe iskama warhayaan. Power force culus oo aad dalka wax ugu qabataanna waad leedihiin. Haddaba niman kooxaa inta is aruursada dalka iska qabsado xukuma hadda oo koox koox ah oo isa soo abaabulo oo ama macallimiin dugsi ahaa ama si kale soo abaabula aan ugu habsado 4 sano iyo 5 sano iska kaya haysta. Qurba joogta dalka waa qabsan kartiin haddaa intaa is abaabushaan, lacag isku dardarsataan, Muusoo kale aad dirsataan ya wax badan baad qabsan kartaan. 2 milyan iyo 3 milyan oon xildhibaanadu iska siino, Muuse madaxweyne noqdo, kulli Xamaraad ka wada shaqayn lahaydeen bar maarata waa dareenteen arrintaas iyada. Marka waxaan rabaa inaad naftirkiina aad power force tihiin ood wax ka qabataan oo aad siyaasadda naftirkeeda aad wax ku kordhisaan. Iyadana taas waan bogaadin lahaa. Walaalayaal, qodobkayga saddexaad oo aan doonayo inaan maaragtay aan idinkala hadlo waxaa weeyaan arrimaha siyaasadda. Arrimaha siyaasadda markaan idhaahdo, dabcan siyaasaddu Soomaaliya waa fragile. Waxaa weeyaan khatarooyin fara badan iyo fursado fara badan iyo xaalado fara badan bay isugu dhex jirtaa. Inkastoon xildhibaan qaran soo noqday oo baarlamaanka federaalka weliba guddiga ugu sensitivesan baan baarlamaanka ka tirsan aniga, oo guddiga xuquuqul insaanka ah oo aad dareemaysaan dal aan sharci lahayn, maalin walba la isdilayo, la iskufsanayo, dumarkii abuse badan oo jiro, xaaladuhu aysan caadi ahayn, baa 24-ka saac Xalane iyo gaaladii iyo dowladdii iyo baan ku dhex wareernay oo shuruuc loo baahan yahay in la dejiyo oo wax walba la qabto.
Baa maalin walba Jeneefana looga yeeraya, New Yorkna looga yeerayo, Brusselsna looga yeerayay. Waxa ayaga marka waxay noqdeen challenge adag. Ma dowladdaadii baad dacweynaysaa, ma iyadaad difaacaysaa, ma shacabka Soomaaliyeed baa u hadlaysaa? Marka waxaan noqonnay, maxaan ku rahaa, dheri saddex dhardhaaryood dhexdooda ku jira. In lasu keeno oo dalkaagina aad difaacdid, xuquuqul insaankiina aad ka hadashid, hay-adihii dawliga ahaa oo Amnesty International, Human Rights Watch iyo UN OCHA iyo maxaan ku rahdaa UN Human Rights Commissionkii, markii VNR la soo gudbinayo, wixii doodihii Soomaaliya maxay ku fiican tahay, maxay ku xun tahay, dowladdaadiina aysan kula garanaynin, caqabada weyn bay nagu noqotay. Waxaan rabaa marka inaan dalka noocaas oon ka shaqaynaynay oo siyaasaddiisa ay noocaas tahay inaan haddana idin dareensiiyo inaan go'aansanay inaan xisbi samayno, Daryeel Qaran la yidhaahdo, aan maxaan ku rahdaa platform u samayno, aan WhatsApp u samayno, golo dhexe u samayno, doorasho galno, hoggaan fulineed aan u samayno, xafiis aynu Xamar ka furno 2020 ilaa 5 sano. Maxaan ku rahdaa xafiiskana uu Muqdisho ka furan yahay. Xisbiga anaa guddoomiye la iigu doortay, guddoomiye ku-xigeenna iyo xogeeye guud iyo wuxuu ku rahdaa secretariat buu leeyahay. Shahaadadii diiwaangelinta xisbiga Daryeel Qaran waana la siiyey. Guddigan hadda Xamar jooga ma guddigii ka horreeyey oo kii kasii horreeyey oo dadkoo dhan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo dhammaan ay shahaadooyin ka wada qaateen baanu ka mid nahay. Xisbiga Daryeel Qaran iyo Himilo Qaran iyo UPD iyo kulli waa isku wada mid. Hadduu yahay Sheekh Shariif oo Himilo Qaran ah, hadduu yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Wadajir ah, hadduu yahay Muuse Sheekh Cumar oo Daryeel Qaran ah, hadduu yahay UDP oo Xasan Sheekh ah, kulli isku mid baynu wadanahay. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego xisbigaas enerjiga aan isugu geynay iyo awoodda aan isugu geynay iyo dhaqaalaha aan isugu geynay annaga kaligeenaa wadnay. Weli taageero deegaan maanan helin. $80,000 meelaha aan kala tagay sidaan hoteelkii Jaziiro u degnaa, ma amnigaygaan ku ilaaliyaa, ma istaafkii raaci lahay baan siiyaa, ma dadka imaadayo musharax madaxweynahan lahay baan qadad kaga bixiyaa? Ogaadana guusha waxay timaadaa qofka markuu diyaaradda weligii raacin, ama economic class ama business class, markuu diyaaradda koo fuulo, suunka xiro la dhaho, daaqadda markay diyaaradda gelgelato, hadhow intaad ka baxaysaa marka lasoo hawada ku jiro waa garan karaysaa. Nin weligiis diyaarad aan raacin loo yidhi diyaaradda hadday yara dhaqdhaqaaqdo, daaqadan waa wixii laga baxay markii la dhahdo caadka arkaya, maskaxdaada waxaa kusoo dhacaya talo maxaad u joogaysi. Laakiin markii diyaaraddu ay levelka qabsato oo lagu dhaho suunka iska fur, oo lagu dhaho waa refreshment baa lagu siin doonaa, oo coffee iyo biyo maa cabaysaa lagu dhaho, ood yara nafisto, oo iPadkeeraayo hortaada ka muuqda aad taataabato, game iyo wax kugu daadaarmaan, xoogaa waxaad leedahay yaa raraac baash. Markaad soo fuulaysayna dee qalqalkaad ku jirto waad garanaysaa. Walaalayaal, khataro noocaas oo kale ah ayaa Soomaaliya looga shaqeeyaa. Runtii ma dareemi karo inta qarax iyo inta assassination iyo inta marxaladood aan ka gudubnay. Ilaahay baana naga badbaadiyey, alxamdulilah. Ilaahay baa qadaray inaan noolaano, laakiin dad badan oon ku talagelin inaan sii noolaano oo noo bareeray baa jiray, alxamdulilah. Siyaasadda Soomaaliya oon ka shaqaynayna taa weeyaan. Soomaaliya walaal siyaasaddeeda had iyo jeer isqaqabsi iyo qalqal iyo maxaan ku rahdaye jihada loo socdoona la garanaynin iyo doorasho aanan heshiis lagu ahayn bay maxaan ku had iyo jeer ay wajahdaa. Annaga markaa annagoo xisbiga Daryeel Qaran ah waxaan had iyo jeer xoogga saaraynay in siyaasad xasiloon oo deggan oo nabadeed oo dadku ay raalli ka yihiin inaan qayb kaga noqonno, oo aanan haba yaraatee meel gaar ah aanan taageerayn. Xisbiga Daryeel Qaran dowlad gaaroo taageerta ma laha. Markaa runta idin sheego oo xisbigaas dowladaa leh, dowlad lahay ma laha. Xisbiga annagaa samaynay bolisigiisa iyo maxaan ku rahdaa dhammaan waxa hadafkiisa uu yahay dhan annagaa diyaarinay. Waxna loo soo mariye ma ahayn, idinkaa iska leh iyo qof kasta oo shacabka Soomaaliyeed ah una furan yahay inuu kusoo biiro. Waxaa kaloo oo uu leeyahay platform daryeelqaran.so la dhahayo oo website ah oo qof kasta intuu Google gareeyo akhrin karayo dhammaan platformkaas oo uu kusoo biiri karo. Xarun weyn baan Xamar ku leenahay ilaa 6 sano oo aan anaga bixinaa kiradeeda, shaqaalaha ka shaqeeyo dhammaan oo nagu socdo qarashkeeda. Runtii waa dadaalnay, waxaana jecelnahay inaan sii wadno dadaalkaas. Waxaanse rabnaa inaan idiin sheego in maaragtay ka Daryeel Qaran ahaan aan dhibaato badan kala kulannay sidaan hawshaas aan usii wadi lahayn. Waxaan rabaa marka inaan idinku baraarujiyo jihada Soomaaliya ee u socoto iyo xisbiyada ka jira iyo siyaasadda Soomaaliya iyo nidaamkan federaalka ah ee hadda meesha ka jiro iyo dowlad goboleedyadii iyo federaalka siday kala yihiin. Waxaasoo dhan waxaa looga gudbi karaa in Annageena halkaan fadhino iyo qof kasta oo Soomaali ah oo codkiisa uu ku cilbaxo oo dadku ay codeeyaan oo doorasho qof iyo cod ah la helo. Si taas marka loo helo, waa in asxaabta siyaasadda la xoojiyo. Waqtigii Farmaajo doorasho one man one vote buu waday, extension bay isu bedeshay iyo xabad, waxay ku dhamaatay waa ognahay. Haddana Xasan Sheekh sidii oo kale waay. Maxaan ku rahdaa, 4 sano waa ka dhamaatay, hadduu leeyahay doorashaan qabanaya. Aakhirna waad arkaysaa oo gobolladii dad baa loo soo diraya oo bokosyaal raba in loo soo dhiibo, xabadna waa ka dhacday. Arrintaas marka waxaa waaye guuldarro, ayaan darro weeyaan. Waxaan rabaa marka inaan xoojiyo, walaalayaal, siyaasaddu waxay u baahan tahay xasilooni, siyaasaddu waxay u baahan tahay isfaham, siyaasaddu waxay u baahan tahay dulqaad. Si taa marka loo gaaro, waa in maaragtay xisbiyada siyaasiga ah qof kasta uu ka fikiro jihada uu aadayo. Waxaan ku kalsoonahay in xisbiga Daryeel Qaran uu gaarsiin karo dalka Soomaaliya waddo nabdoon, xasiloon, dadku ay raalli ka wada yihiin, isla markaana dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed u horseedi karto barwaaqo iyo nabad. Inaan aad iyo aad qof kasta oo siyaasi ah iyo qof kasta oo mas'uul ah uu ogaado inuu deegaan ka yimaaday, inuu maxaan ku rahdaa hooyadiis iyo aabbihiis iyo xaafaddii iyo degmadii uu ka yimaaday ay duruuf iyo dhibaato ka jirto oo waxbarasho ka jirin, jaamacad ka jirin, isbitaal uusan ka jirin, waddooyinka ay maxaan ku rahdaa karikeshin yihiin, loona baahan yahay in maxaan ku rahdaa arrintaas sida wax laga qabto. Waxaan rabaa marka arrintaas iyada ah in aan aad iyo aad ugu soo jeesanno, inaan deegaanadanada maalgashanno, horumarkooda ka shaqayno, infrastructurekooda aan dhisno, waxnana ka qabsanno. Arrintaas iyada marka waxaan rabaa qodob aan doonaayo in ay tahay inaan u soo jeesanno horumarkeenna. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan warbixintayda ku soo gebagabeeyo inaad xisbiga Daryeel Qaran taageertaan, ku soo biirtaan, isla markaa ayadana maxaan ku rahdaay aad qayb nagala noqotaan sidii dalka Soomaaliya aan maxaan ku rahdaa siyaasaddiisa aan qayb uga noqon lahayn. Aniga laba jeer, hal mar baan madaxweynaha soo sharaxay, marna ra'iisul wasaaraa raadiyey, haddana madaxweyne aan u sharaxanahay.